Madaxweynihii hore ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu digniin kama dambaysa u diray taliyaha booliska ee dowladda Federaalka Soomaaliya General Firin, oo uu ku eedeeyey in uu si weyn u qaadanayo tallaabooyin amniga qalqalgelinaya, si gaaran ah ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo inta badan amaradeeda uu siinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dib uga soo laabtay magaalada caasimadda oo ah Puntland ee Garowe kadib tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo dhinacyadu ay ku sameynayeen gudaha magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabay gudaha magaalada caasimadda qalqalgelin dhanka ammaanka ah iyo in loo adeegsado taliyaha booliska in uu u cagajugleeyo ilaalada kala duwan ee madaxdii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena qaybo ka mid ah guryahooda lagu agarkay caawa ciidamo kala duwan oo agdhooban. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu ka digay ciidamada la sheegay in la soo dhoobay guriga madaxweyne Shariif uu ka degan yahay duleed waa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo duleedka guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii kumeel dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, waxa uu si dhab ah u qaatay, waxa uu sheegay in si dhab ah ay u qaadanayaan ciidamada kala duwan ee booliska ah ee guryahooda la aggeeyey, wuxuuna uga digay ninka lagu magacaabo General Sulub Firin tallaabooyinka qar iska tuurnimada ah ee uu qaadanayo isagoo fulinaya awaamirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hoosta ka xariiqay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda dhanka siyaasadda ah, wuxuuna sidoo kale wacad ku maray inay tallaabo cad ka qaadi doonaan General Suluba haddii uusan ka waantoobin tallaabooyinka iyo ficilada aan macnaha samaynayn balse qalqalgelinaya ammaanka magaalada Muqdisho ee uu qaadayo. Waxa uu sheegay General Suluba in uu fahamsan yahay inuu fulinayo awaamirta madaxweynaha Soomaaliya, balse madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in magaaladan Muqdisho ay tahay magaaladii waqtigii ugu badnayd uu ku qaatay, magaalo si weyn uu u garanayo xaaladaheeda iyo magaalo uu fahansan yahay dhammaanba tillaabooyinkeeda. Waxa uu si toosa u xasuusiyey General Sulub iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre labadaba in muhiim ay tahay in si gaar ah ay il ugu eegaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay meel marsanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee muhiimka u ah si loo meelmariyo qodobada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhaliilay in uu noqday sida xog haye uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha kale ee la midka ah in laga doonayay in ay qaadaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano muhiim ah oo la xiriira siyaasadda dalka iyo qaabka loo hagaajinayo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in marba marka ka dambeysa ay u muuqato dhinacyadan in ay sii xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya, waxa uu sheegay in wax walba oo isku day guracan ah oo ay sameeyaan iyaguna ay bixin doonaan jawaabta ku habboon, wuxuuna u sheegay in amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo u muuqdo waayihii dambe inuu deganaa, balse aysan aqbali doonin in hal qof uu iska haysto guud ahaanba dalka, islamarkaana isagu uu sheegto in uu si walba ka samaysanayo dastuurka iyo dowladnimada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu xasuusiyey taliyaha Booliska Soomaaliya General Suluba inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Booliska Soomaaliyeed, islamarkaana muhiim ay tahay in uusan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waxaana sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojin doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in sida dhabta ah ay uga fakaraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay dalkan soo hogaamiyeen Xamse iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Firinna iyagoo shacaba ay ku hoos noolaayeen, aysanna jirin wax dhibaato gaar ah oo kala gaartay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay dadka iyo dalkaba si cadaalada ugu shaqayn lahaayeen. Wuxuuse Shariif Sheekh Axmed u sheegay waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale Taliyaha booliska in isagu uu magaalada Muqdisho ay tahay halkii uu ku dhashay, in sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ehelkiisa, saraakiishiisii iyo dadkiisiiba ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah loo hagaajin lahaa dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran oo isaga ay isku hayb yihiin maantana weli daba taagan oo la shaqaynaysa ay ku sugan yihiin gudaha dalka. Wuxuuna sheegay in uu mar walba awood u leeyahay in uu sameeyo tallaabada uu u baahan yahay, isaga oo meesha ka saaraya dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee hor yaalla. Balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in weli uu xeerinayo, tixgelinayo, islamarkaana uu dhowrayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan ee dowladnimadu isku hayso. Balse waxa uu sheegay haddii kuwa ka yimid Jigjiga iyo sidoo kale Itoobiya iyo Kenya ee Xamse iyo sidoo kale Suluba ay qadarin waayaan wadajirka ummadda iyo midnimadooda, inuusan isagu qadarin doonin, balse taas beddelkeeda uu qaadi doono tallaabooyin ad adag oo u baahan in laga jawaabo maalinkeeda. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in markan dulqaadkii ka dhammaaday oo uu si weyn isugu dayayo in marba marka ka dambeysa uu sii xoojiyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana waxay ka dhigayaan in si weyn ay dhinacyadan diiradda u saarayaan qorshayaashooda iyo howlahooda gaarka ah ee ay tahay in ay meel marsadaan. Waxaana tan ay ku tilmaameen dhinacyadan inay ka mid tahay dhinacyada u baahan in sida weyn ay uga fakaraan dalkan iyo xaaladda uu gelayo, iyadoo taasi ay muujinayso in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markan uu si weyn uga carooday tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee dul hoganaya, iyadoo tani sidoo kale ay muujinayso in marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan islamarkaana ay meel marinayaan go'aano gaara. Taliyaha booliska dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in isaga iyo xubno kale oo ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dalku ay ka shaqaynayaan kala fogeynta iyo dhibaataynta bulshada. Waxaa magaalada Muqdisho ka maqan taliyihii qaybta guud ee Booliska gobolka Banaadir oo isaga loo diray howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Shariif Sheekh Axmed uu ku sheegay sababtan inay tahay in la adeegsado xubnaha uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Suluba si ay ugu madax bannaanaadaan magaalada Muqdisho iyo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya. Taasna waxa uu ku sheegay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayso in loo baahan yahay ka hortagga dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladdan iyo xaaladaha kale ee hortaagan dhankaas. Iyo marka la fiiriyo dhinacyada mucaaradka ayaana Shariifku waxa uu ku sheegay in gacan ay kaga jawaabi doonaan haddii aan ammaanka la dejin. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.